Maantana waxaa halkan yaalla oo aynu arkaynaa oo dhibashii dhaawaca fara badanba ay tahay inuu geystay Cagjaru gacanta u geystay, uu shicibkiisii maamulayay uu saa u laynayo. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Haddii la idhaa Isaaq ma maamulaysid, wax ka soconaya ma jirto. Marka labaadna qoladuu maamulayo inay leeyiin waxaan horuu sameeyey. War waxaad ogsoonaataa horta xadkuu hirgale gudaha Itoobiya kuwa wax kuu ah ee wax kaa celinaya ee Oromo kaa qaban kara ee Xabashi kaa qaban kara waa kuwa aad maamusho adugu. Haddaad maanta qabiil Isaaqnimo ku layso ama qabiil kale aad u sheegato, berri cidda wax kaa celinaysa Soomaalinimo kuu sheegan doontaa ee wax difaaci doontaa ma garanayo. Marka leeg maamulkii Ogaadeenii ku dambaynaya Soomaali Galbeed baa la aasaasay. Soomaali Galbeed say u socotay waxay ku dambaysay ONLF, waxba waa tii xorayn kari weyday. Haddaba nii waxaan mar labaad ku talinayaanu, war Somaliland xuduudihii way hirgaleen. Adduunka maanta Geeska Afrika dadka inaanay meesha waxba ka ahayn magac Soomaali baa lagu soo qaatay. Waxay idii caddaynaysaa jaartaa ka goosatay. Gedabguursi maanta hal gobol kuma laha, way ku dhiban yihiin. Isaaq Lataarig, qolada la yidhaahdo Sheekhaash ood og tihiin, calan bayba samaysteen, waxay u bixiyeen calankii Ogaadeenkii u bixiyeen. Intaas waa tacadiyaa tirsanaya. Soomaalidii kale hadalkeeda baddaa meesha degan. Soomaali cidaan degan, Hawiyaa degan, cidaan degan ma jirto. Intaba xuquuqdooda waxa qaato ku tunta niman Ogaadeen la yidhaahdo oo isku haysta dhulkii dadka in leeyihiin. War ade haddaad maamulka qabataan dhulkii dadka macnaheedu ma lihidin weeyaane. Maamulkaad maamushaa waa maamul Soomaaliye, maamul Ogaadeen ma maamushaane, cidna waxba ka qaadi maysaane. Dadka haddaad magaca Soomaalinimo ilaalin weydaan, ogow Etoobiyaan kaa badan baa kaa dambeeyo ku cuni doona adigana. Se laakiin waxaan mar labaad kuu sheegaya, aad baan islaamaya dhammaanteen. Anigoo gariiqa Cabdiqani Xasan Axmed, waxaan maanta joognaa magaalada Balligubadle oo xaalad aad u xuni ay ka jirto oo dhibaato badan ay ka dhacday xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Wixii dhankaa ka xiga oo xagga Etoobiya gudaheega ah oo ay mashaaqo xuni oo aad u daran ay ku dhacday dadkii halkaa deganaa, oo iminka mushkiladdaasi ay aad u xun tahay, muddana ay taagnayd, dhimashay dhaawac badanna ay jiraan. Arrintaasoo ah arrin foolxun ayaan horta ka hadlayaa. Muhiimadda koowaadatay labaan kala qaadayaa. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa qolo la baxday D5 oo Maraykan joogta oo magac Daarood sheegta. Qoladaasi waa qolada ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta ku haya Cagjar uu madaxa uu ka yahay, isaga laftigiisu ku jiro, ama qolada Daaroodka uu isagu yahay oo Ogaadeen ka yahay Daarood. Qoladaa waxaan leeyahay, war shalay toole markii dagaalka Laascaanood socday waxaadna lahaydeen idinkoo Isaaq ah ma maamulaysaan Laascaanood, xadkuna ma jiro, Soomaalina xad ma kala laha. Maantana waxaa halkan yaalla oo aynu arkaynaa oo dhibashii dhaawaca fara badanba ay tahay inuu geystay Cagjaru gacanta u geystay, uu shicibkiisii maamulayay uu saa u laynayo. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Haddii la idhaa Isaaq ma maamulaysid, wax ka soconaya ma jirto. Marka labaadna qolada halkaa joogta ee saa u shaqaysa waxaan u sheegayaa, maanta wixii Soomaalinimaad noo sheegi jirteen ma jirto. Horta xadkii u hirgalay, ku bishaaraysta, xadkii u hirgalay. Annagoo intaasoo dhaawac, intaasoo dhimashaha Somaliland ku dhacday, weliba qolada Isaaqa la yidhaa ay aada ugu dhacday, waxaad ogaataan inay xadku xakamaynayo dadka halkaa degan. Qolada halkan Somaliland joogta ee ama Arab ha noqoto ama Saaqa kale ha noqotee ee istilaa wax u qabana ee gudaha Somaliland joogtana xadkaa xakamaynaya waa dadkiisii Cagjar qoladuu maamulayo inay leeyiin waxaan horuu sameeyey. War waxaad ogsoonaataa horta xadkuu hirgale gudaha Itoobiya kuwa wax kuu ah ee wax kaa celinaya ee Oromo kaa qaban kara ee Xabashi kaa qaban kara waa kuwa aad maamusho adugu. Haddaad maanta qabiil Isaaqnimo ku layso ama qabiil kale aad u sheegato, berri cidda wax kaa celinaysa Soomaalinimo kuu sheegan doontaa ee wax difaaci doontaa ma garanayo. Waxaan la hadlayaa qolada Soomaaliya joogta. War waxaad ogaataan wixii Somaliland lagu khookhida way soo dhammaatayoo maanta xadkaasuu hirgalay. Hadduu Balligubadle ka hirgalo iyo hadduu Wajaale ka hirgalo, Laascaanoodna uu ka hirgeliya. Isku waktina waa la dhigay, isku hal marna waa la dhigay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qolada reer Somaliland baa la hadlayaa. Waniyow habqan badan baa inaga muuqda. Waxaad ogaataa Cabdiraxmaan Cirro waxaa loo doortay siyaasadda Somaliland.
Siyaasadda dowladda Etoobiya looma dooran, se laakiin waa dadkiisii. Haddii haybnimo lagu laynayo, wuxuu u qaban karo waynu garanaynaa, wax kooban weeyaan. War waxaan ku talinayaa mar labaad, dadka deegaanka deggan waa in laga shaqeeyaa qaabka ay maamulka dowlad deegaanka Etoobiya, Etoobiya waa federaalisme, ay wax ugu yeelan lahaayeen, oo aanay maamulkaasi inta marka hore magac Soomaali lagu soo qaatay. Maalintii la soo qaadanayay Etoobiya dastuurkeeda isbedelo, waxaa lagu soo qaatay magac Soomaali baa lagu soo qaatay. Maamulka Soomaali waa Cagjar u yahay iyo madaxweyne u yahay, maamulka Ogaadeen ku dambayn doonaa haddii wax ka bedeli waayaan iyagu se. Laakiin innagu waxa waajib ah dadkaa iyo dhulkaa aynu leenahay Etoobiya ku jira ee xuduudda aynu fahansannahay, aanu qaadanay, xuduudda aynu aqbalnay, sidii sistamkooda ay ugu noqon lahaayeen qaar qawiya oo ah qaar wax fahansan oo niyow ka shaqeeya arrimahan, oo ah dowladdu sharciga ee dowladdeegaanka ku shaqeeya iyo sharciga Itoobiyaba dadka cid fahansiisa oo aqoon leh waa in loo sameeyaa, oo niyow aad wax uga qabata, oo hadduu sanaa maamul bartaa ka dhisan ku xadgudub ka yeelin. Waa shicibkoodii. Dadka aqoon baa lagu kordhiyaa, dadka aqoonta wax u tartaa, laakiin in halkan dad laga qaado oo halkaa la tago lala dagaalamo wax shaqeeya maaha. Maanta markaa leeg maamulkii Ogaadeenii ku dambaynaya, Soomaali Galbeed baa la aasaasay. Soomaali Galbeed say u socotay waxay ku dambaysay ONLF, waxba waa tii xoreyn kari weyday. Haddaba ni waxaan mar labaad ku talinayaanu, war Somaliland xuduudihii way hirgaleen, adduunka maanta Geeska Afrikuu soo jeestay. War dadkeenna iyo dhulkeenna aqoon aynu ku kordhinno, oo haddii markii hore loo sheegi jiray Xabashi, maanta ninka dowlad deegaanka haystaa waa nin Soomaaliya, kasii Adaarood, kasii Ogaadeen. Intaas aanu u bahbahlay inuu kolna odhan sharcigiiba ku xadgudbeen, kolna aanu isagu xuquuqa aanu lahayn islaa ka qaado. Dee cidda u diidaysa waa dadka degan oo aqoonta u leh meesha, inagoona warxba kaama qaadi karo. Dee sharci baa isagii adigaba idin dhexeeya. Maanta anoo muwaadin reer Somaliland, dee Cabdiraxmaan Cirro xuquuqdeeda kuma xadgudbi karo, sharci baa noo dhexeeya. Adduunka sharci baa lagu shaqeeyaa. Sharciga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya cid taqaana iyo sharciga Etoobiya cid taqaana waa in dadkaa loo sameeyo. Dhulkuna waa dhul badan, dadka naga deganna waa dad badan. Dadka inaanay meesha waxba ka ahayn magac Soomaali baa lagu soo qaatay waxay idii caddaynaysaa jaartaa ka goosatay. Gedabguursi maanta hal gobol kuma laha, way ku dhiban yihiin. Isaaq Lataarig, qolada la yidhaahdo Sheekhaash ood og tihiin, calan bayba samaysteen, waxay u bixiyeen calankii Ogaadeenkii u bixiyeen. Intaasi waa tacadiyaa tirsanaya. Soomaalidii kale hadalkeeda baddaa meesha degan, Soomaali cidaan degan, Hawiyaa degan, cidaan degan ma jirto. Intaba xuquuqdooda waxa qaato ku tunta niman Ogaadeen la yidhaah oo isku haysta dhulkii dadka in leeyihiin. War aday haddaad maamulka qabataan, dhulkii dadka macnaheedu ma lihidin weeyaane. Maamulkaad maamushaa waa maamul Soomaaliye, maamul Ogaadeen ma maamushaane, cidna waxba ka qaadi maysaane. Dadka haddaad magaca Soomaalinimo ilaalin weydaan, ogow Etoobiyaan kaa badan baa kaa dambeeyo ku cuni doona adigana. Se laakiin waxaan mar labaad kuu sheegayaa, qoladaa dowladdeegaanka sheeganaysaa, war iyago maanta waxba ka qaadi maysaane, arrintaa ha ka daba tagaan, dadkaa wax laga bedelo. Qoladeenna oo soo noqonaya, yaa loo maamulin sidii dowladdii Siiraayo loo maamulay? Ha loo maamulo xuquuqahooda. Maxaa u damaanad qaadaya saxa waa in la helaa. Mar labaad baan ku celinayaa, waar dhimashii dhaawac baa jira, war dhibaa baa dhacay, dagaalka ayaa loo maamulin oo yaan habqan habqan fara badan naga muuqane, ha loo maamulo qaab istiraatiijiyad ku dhisan tahayoo oo ah dadkii dowladda deegaanka waa la isfahansiinaya Etoobiya federaalisme, xuquuqdooda halkaa saarto. Haddii saari weydo, dee laisma aamini karo. Aad baan ii salaamaya. Gariiqa Cabdiqani Xasan haddaan ahay.